Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartiitu waa isalaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaal lahayn interface color anagoo isticmaalan Adobe Photoshop CS6. Marka interface micnihiis wuxuu yahay sida looga bedelo themeska ama colorka Photoshopka inaad ka bedeshid. Markaan furno Photoshop, waxaa ujeedaa inuu yahay black, inuu yahay madow oo mataqaanaa iftiin yar ku jiro. Marka haddii aad rabtid waa iska bedeli kartaa. Marka intay tegaysaa edit menu ayaa tegaysaa, waxaa imaanaysa meesha ugu hoose oo ah performance ayaa tegaysaa, kadibna meeshan ayaa tegaysaa ku qoran tahay interface ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxay box yara kusoo baxayo. Meesha waxaa ku qoran color themes, theme ayaa ku qoran, waa nashqada. Markii haddii aan whitekan ku dhufto, waa ujeedaa inuu isbedelay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Photoshopka CS6 waxaa lagu yaqaanaa waa black, macnaha waa madow. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin macnaha kan cusub saas ku yaqaan, laakiin inta badan wax kasta colorka waa loo suubiya, nashqada waa laga bedeli karaa. Sidan ayaa ugu bedeleysaa. Marka haddaan white ku dhaafo, keyboardka arab inaan ka xukumo, waxaa isticmaalaysaa F, controlka riixaysa, waxaa markaas qabanaysaa F twelve ayaa leedahay. Waxa uu colorka uu ku bedbedelaa. Haddii uu hadda white uu joogaa, haddaa rabtid inaad dib u noqoto, waxaa leedahay control, waxaa riixaysaa controlka riixi, F one F one F one afar jeer riixi. Colorka aragtid markaa rabtaa ku istaagtid ayaa leedahay. F control F twelve-na waa soo bilaawid inaad colorka hore u wadid, F one kana waa gadaal u celin. Marka insha Allah biidnillahi waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayr.